Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo sanadkii 2019-kii safar ku tegay magaalada caasimada wadanka Etoobiya, Addis Ababa, isigoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Safarka Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay inuu daaran yahay soo nooleynta xiriirkii maamulkiisu la lahaa dowladda Etoobiya oo meesha ka baxday kadib khilaafkii asiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhexeeyey, taasoo keentay in dowladda Abiy Axmed ay la safato dowladdii hore ee Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa si loo dhexgalo asiga iyo Abiy Axmed wuxuu Addis Ababa kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku matasha deegaanka Soomaalida, kuwaas ay ugu horeeyaan ku-xigeenka xisbiga talada wadanka haya Mudane Aadan Faarax iyo wasiirka maaliyadda wadanka Etoobiya Mudane Axmed Shide, iyadoo kulamadaasi la sheegay in looga wada hadlay in dib loo yagleelo Etoobiya iyo Jubbaland xiriirkii in muddaa ka dhexeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo is aragooda iyo xiriirkooda uusan ahayn mid wanaagsan, iyadoo warar lagu faafiyey mareegaha maamulka Jubbaland lagu sheegay in kulanka labada mas-uul dhex maray ay kasoo baxeen qodobo miro dhal ah. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in kulamada uu ka wado magaalada Addis Ababa oo uga dalinayahay sidii uu la kulmi lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo weli aan ku qanacsanayn la heshiinta iyo wada shaqeyn dhex marta maamulka Jubbaland iyo Etoobiya, iyadoo warar ay heshay RTN ay sheegayaan in ergaday ka socotay Axmed Madoobe ee gaaray xafiiska Abiy Axmed loo sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ixtiraamayo heshiiskii wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dambeyso tegitaanka Axmed Madoobe Etoobiya iyo sidii ay u kula sii lahayd Abiy Axmed iyo Axmed Madoobe. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay u raadinayaan xiriiro iyo heshiisyo dhex mara asiga iyo madaxda wadamada Bariga Afrika, balse suuragalka arrintan ayay dad badan u arkaan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleysto siyaasadiisa arrimaha dibadda oo marar badan keentay in maskaxda maamuladu ay helaan dowlado ay gabaad ka dhigtaan. Ugu dambeyn, kulan dhex maraya Abiy Axmed iyo Axmed Madoobe ayaa weli muuqan, waxaana Addis Ababa ka socda kulamo iyo sidoo kale wadaatashi ku saabsan in loo kulansiiyo Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ayaana si weyn u dhaliilsan Axmed Madoobe safarkiisa magaalada Addis Ababa oo ku doonayo inuu kula kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.